Daawadayaal, goor hore oo maanta ahayd madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu siiyey digniin aad u adag dowladaha reer galbeedka ah. Digniintiisan ayaa waxay ahayd mid ku wajahan diyaaradda dagaalka lagu farsameeya dalka Maraykanka ee lagu magacaabo F-16. Vladimir Putin ayaa u sheegay dowladaha reer galbeedka hadday diyaaradda usoo gacangeliyaan dalka Ukraine in dagaalku uu dhaafi doono soodimaha Ukraine, dowladaha reer galbeedkaana ay qaadayaan mas-uuliyadda buuxda. Waxa uu sheegay ku dhowaad labadii sannadood ee lasoo dhaafay dowladdiisa inay la dagaalamayeen dowlado ka badan 120 dowladood, kulana dagaalamayeen gudaha dalka Ukraine. Maalinbata ka dambaysana dowladaha reer galbeedka ah ay sii hubeynayeen dowladda Ukraine. Balse waxa uu sheegay haddiiba ay haatan isku dayaan diyaaradda inay Yukraaniyiinta u gacangeliyaan gaashaanbuurta NATO in dagaalku uu dhaafi doono dalka Ukraine oo haatan ka taagan yahay. Dagaalka xilligaa dhici doona ayuu sheegay inuu noqonayo mid ay ku dhawaaqeen reer galbeedku, mas-uuliyadda buuxdana iyagu ay qaadi doonaan. Indhawaalaba dowladda Ukraine ayaa ka codsanaysay dowladaha gaashaanbuurta NATO ka tirsan inay diyaaradda usoo gacangeliyaan. Dowladda Maraykanku horeba codsiga Yukraaniyiinta waa ay uga diiday, balse waxaa jira dowlado ku yaala Yurub oo iyagu danaynaya Yukraaniyiinta inay diyaaradda u gacangeliyaan. Ugu dambayntiina madaxweyne Vladimir Putin maalinimadii maanta ahayd waxa uu digniin kaba dambaysa u diray dowladaha iyagu danaynaya inay Yukraaniyiinta diyaaradda u gacangeliyaan. Dowladaha ayaa safafka hore waxaa kaga jira dowladaha Holland iyo weliba Denmark.